Siminaarkan lagu baranayo sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta cadceedda Soomaaliya, iyadoona ay ka faa'iidaysanayeen in ka badan 100 arday oo wax ka barata Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda injineerinka. Waxaana bixinaya siminaarkan ku saabsanaa sidii cadceedda Soomaaliya looga dhalin lahaa korontada macallimiin u dhalatay Soomaaliya, kuwa khibrad u leh ilayska cadceedda. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cumar, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka uga warbixiyey siminaarka iyo faa'iidada uu leeyahay, kaasoo lagu qabtay maanta Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan qabano seminaar ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa solarka, tamarta ku shaqeysa cadceedda, oo soo diyaariyeen kuliyadda injineeriyadda Jaamacadda Banaadir. Waa barnaamij ficlan aad iyo aad muhiimad u leh, lana rabo inay ardayda ay aqoontooda ay ku kororsadaan, loona gudbiyo bulshada Soomaaliyeed marxaladda maanta uu soo gaaray solar energy-ga, oo ah in uu bedeli doono qorshe ahaan wixii hadda ka dambeeya korontada caadiya oo la isticmaalo. Dabcan markii taariikhda dib loogu noqdo, Soomaalida, caalamku waxuu soo maray marxalado kala duwan. In faynuus la shitay ayaa lasoo maray, in waxaa lasoo maray bateri iyo si wax la iskula xirxiro, in fiilooyinkan la adeegsado, keebalada la adeegsado, sida hadda korontada in badan aan isticmaalo. Laakiin sida hadda muuqata, waxaa soo socota in solarka uu noqon doono qaab ka duwan oo lagu dhalinayo korontada. Waa dhinac haddii laga fiiriyo, wuxuu leeyahay xagga dhaqaale ahaan uu ka fudud yahay, liannahu qoraxdan dabiiciga ah ayaa laga faa'iidaysanaya. Qaybo kaloo fara badan, qayb biya laga dhaliyo, qaybo laga dhaliyo qoraxda laga dhaliyo, qaybo hawada laga dhaliyo. Laakiin kan maanta lasoo bandhigay, jaamacadda ay soo bandhigtay, kuliyadda injineeriya, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir, waa qeybta solarka oo guryaha la saaranayo. Marka qaabka lagu saari lahaa iyo sida uu yahay, noocyo fara badan uu leeyahay, waxaa aada u sharxi doona injineerada, ardaydana ay ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin waxaan aad iyo aad u dareensannahay in uu noqon doono waxyaabaha ay ka faa'iidaysan karto ummadda Soomaaliyeed, leannahu maaliyad ahaan ama qarash ahaan waa ka yar yahay korontada caadiga, waana ka tayo badan yahay.
Jaamacadda Banaadir ayaa waxa ay maalmahanba dadaal ugu jirtaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.